Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio oo waraysi lala yeeshay saacadihii lasoo dhaafay ayaa sheegay dowladdiisa inay ku faraxsan tahay in Iiraan nuclearkeeda ay markaa enerjiga u isticmaashay iyo dhanka tabarta inay haystaan ay ku faraxsan yihiin. Iiraan ayaa u qaadan karila ayaa la leeyahay waxa ay maqlayso meesha Talaabiif jiif iyo joog ay u diiday. Waraysiga nuxurkiisa ayaynu idiin haynaa iyo weliba xog kale oo dheeraada aana xubinta u horreysa haddii aan la yidhaahdo. Haddii aynu wakti u helnana waxaynu eegi doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaji oo ka degay markaas Beijing, xarunta dalka Shiinaha, halkaasna arrimo fara badan kula jeexjeexay madaxda kala duwan ee dalka Shiinaha. Waa 14-ka, waa 24-ka bisha afraad sanadka 2025-ka. Ikhyaarta sharafta, karaamada iyo xushmadda naga mudan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, marka koowaad subax wanaagsan, marka labaadna qaxwaha noo soo qaadaan qax ka siine.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag daawadayaal, haddaba aynu ku bilownay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio. Intaana ku bilaabanin dhowr qoraal oo kookooban oo aan arrintan u gogol xaaraya aan idinla wadaaga marka hore haddii Allah awoodda la yidhahdo. Waa yahay, haddaba daawadayaal, muuqaalka koowaad aan jeclayn idinla wadaago wuxuu ka imaanayaa jariiradda caanka ee wada taqaanaan ee dhaqaalaha ka faalloota, The Economic Times. Waxa ay haddaba jariiraddaanu ay leedahay waa calaamadii koowaad ee u horreysay ee dagaalkii saddexaad ee dunida. Waa maxay contextku haddii Iiraan la weeraro? Maxaa yeelay Iiraan waxa ay heegan ugugu jirtaa, diyaar loo tahay inay digada kaga dhigto Maraykanka haddii Donald Trump uu Iiraan inuu duqeeyo uu go'aansado iyo xarumaheeda militariga. Iiraan waa heegan. Su-aashu waxay tahay dagaalkii saddexaad ee dunida siduu u bilowdo, Maraykanku dhinaca Iiraan tillaabo ma u soo qaadi karaa oo ma duqayn karaa? Maxaa yeelay Iiraan waa heegan. Halkaas ayay maraysaa arrintu, faanoola faro kama qodna. Taasaanu halkaa ugaga tagno. Warabaa CNN-ta. CNN-ta ayaa qoraalkan qortay, waxa ayna leedahay Maraykanku dagaal waa bilaabi karaa laakiin ma dhammaystiri karo. Dagaal Iiraan lala galo way sahlan tahay Maraykanku inuu bilaabo, laakiin ma dhammaystiri karo. Nuxurka halkaa ku jira idinkaa idiin daaya inaa kala soo baxdaan. Hadalkaasna waxaa yidhi la taliyihii hore ee markaas wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo haatan Marco Rubio oo ninka wasiirka arrimaha dibadda ah oo markaas haatan xogaye ka yahay, la taliyahoodii ayaa saas yidhi. Aynu ka soo tagno, mid kalaa noo hadhay. Iiraan haddii ay doonayso inay samaysato nuclear heads, madaxyada nuclearka hadday doonayso inay samaysato, waxa ay ku qaadanaysaa oo keliya in ka yar 4 bilood oo qura. Iiraan haddii ay doonayso, muddo dheer bay lahayd ma samaysanayno. Haddiise ay go'aansato inay samayso, awooddii, farsamadii iyo teknolojiyadii intaba waa hayaan iyo uraniumkii oo markaas la tayeeyey in la isu geegeeyo oo keliya dhiman. 4 bilood ka yarna Iiraan waxa ay gacanta ku haysataa nuclear warheads. Cid agagaarkeeda koobiyaa ka cabi kartaa ma jirto, laguma soo saqajaami karo. Waa haddii ay doonayso, waa the matter of choice, waa dooqa iyagu ay haystaan, ayaga ayay taladu ka go'daa. Waa yahay, what about this? Waa maxay sababta misaylada, gantaalada dheerdheer ee capabilityga awooddaas leh ee Iiraan markaas loogaga cabsanaya oo ay u tahay markaas halis Iiraan markaas misaylada ay haysata capabilitygooda? Waa maxay? Waynu u tegi doonaa goordhow. Haatan waxaynu aadaynaa Marco Rubio. Waxaynu fahnay shaxdu siday u taallo. Let's go. Muxuu yidhi Marco Rubio? Waa kan muuqaalka marka laga duubay asaga, kan ma ahan, laakiin kan sawirkiisa ahaan baan usoo qaadanaynaa. Waxa uu yidhi ayaanu halkan kaga akrinaa kadib markii waraysi lala yeeshay saacadihii lasoo dhaafay. Waa hagaag.
Waxayna dulqaada, saaxiib, adoo aad iyo aad u mahadsan, xaqoodana siino weeye meeshaan xogta kasoo qaadanay. Waayahay, Marco Rubio oo waraysi lala yeeshay saacadihii lasoo dhaafay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inay dowladdiisu ay ku faraxsan tahay, wax dhibaataan aysan u arkinin Iiraan inay samaysato, inay Iiraan haysato, samaysato nuclearka silmiga ee markaas ay tabarta inay ka dhaliso, ay markaa dalkeeda horumarkiisa kaga shaqaynayso ay yeelato. Wax dhibaataa kuma qabno. Barnaamijkan haddaanu intaa ku joojino, waxaanu leenahay uu qalmaa, maxaa yeelay Iiraan waxa lagu saynta loo haystay waxay ahayd nuclear mama samaysan kartaan kaad haysataan. Haatanna Netanyahu wuxuu yidhi waa in barqadii Maraykanku uu markaa burburiyaa, goobta lagu burburinayana uu goobjoog ka ahaada, ayuu yidhi. Asagoo hadalkiisii sii watayo intaa wuxuu ku darsaday: waxaan doonaynaa oo keliya ku qanci karnaa ama in la weeraro ama Libyan style laga dhigo, sidii Libiya keedii loo burburiyey, Khadaafina wixii ku dhacay aanu ognahay oo kale ha laga dhigo, ama nimankaa lagu duulo. Labadaas mid ha soo gasho Iiraan, ayuu leeyahay Benjamin Netanyahu. Waa yahay. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale Marco Rubio weli hadalkiisii kusii soconaayo waxa uu yidhi: waxaan ku qanacsanahay, ayuu yidhi, wadaxaajoodka haatan socda. Waxaana noo muuqata Iiraan inay doonayso inay wadaxaajood gasho. Annaguna waxaan ku faraxsanahay wadaxaajoodkaas in aynu ka qayb qaadanno oo ka miro dhalino. Dadka nagu matalayo oo ola jeeda markaas Steve Witkoffna kalsooni buuxda ayaan ku qabnaa, ayuu yidhi, inuu ka miro dhalin karo Iiraan, maadaama ay diyaar u tahay wadaxaajoodka inay ka qayb qaadato. Isagoo hadalkiisii sii wata ayuu mar kale ku celiyey: nuclearka silmiga inay Iiraan samaysato dhibaato kuma qabno. Afar jeer in ka badan ayuu wuxuu ku celcelinayaa annagu dagaal dooni mayno, waan u tegaynaa. Waxa uuna intaas ku daray wax allaale iyo wixii ku saabsan, ayuu yiri, Iiraan oo nuclearkeeda silmigaa samaysata sida wadamada kale, wax dhibaato annagu kuma qabno. Haatan, ayuu yidhi, dagaal Bariga Dhexe laga oogo. Hadalkan dhegeyso, laba af buu leeyahay. Bariga Dhexe oo dagaal military, dagaal military Bariga Dhexe oo dagaal lagu qaado, ayuu yidhi, oo la jeeda Iiraan, oo annagu aynu ku qaadno haddii aynu nahay dowladda dalka Maraykanka ama cid kale ay ku qaaddo. Waxaa faallada loogaga bixiyey oo dadka commentary ka bixiyey o dhan ay leeyihiin Israa'iil ayuu ola jeedaa, ilaan Iiraan hadda cid kale oo duulaan ku ah ama u hanjabaysa amale waa ka seexan laanay ma jirto, Israa'iil oo keliya ayaa jirta. Wuxuu yidhi annagu inaan dagaal military ku qaadno Maraykan haddaan nahay, Iiraan aynu ku qaadno iyo inay cid kale ku qaaddo, haatan wax xal ah oo arrintaa ku jirta ma jirta, ayuu yidhi. Waxa ayna gundhig u noqonaysaa Bariga Dhexe oo dhan inuu dab isqabsado. Hadal aad iyo aad u weyn weeye. Fariintaanu Iiraan kuma socotee, waxaa la leeyahay Talaabiib ayay ku socotaa, Iiraanna waa loogu cimaamadaya. Waayahay, arrintan waxaa laleeyahay nimanka lobbyistaha, rag iyo dumarba, markaas dhinaca Israa'iil u janjeero kuma farxayaan, laakiin hadalkiisi ayaanu weli daba joognaa. Waxa uuna sheegay Iiraan markaas inay nuclearkeeda malaayiin lacaga ku bixisay samayntiisa iyo naaxitaankiisa inuu maanta halkan soo gaaro, capabilitygooduna meesha uu maanta soo gaaray aynu ka arki karno, ayuu yiri, battlefieldka ama goobaha dagaalka ee jiidda hore ee dalka Iiraan, ee dalka Ukraine. Rubio hadalkiisii sii wata ayaa intaas wuxuu ku daray maadaama inta Iiraan ay doonayso in ay markaa wada xaajoodka ka qayb qaadato oo ay diyaar u tahay in miiska wax lagu dhameeyo, annakuna waxaanu ku gowracanahay inaanu miiska wax kula qaybsano. Wuxuu meesha ka saaray oo aad ugaga fogaanayaa dagaal in la qaado, oo haatan miiska dagaal ma saarna. Waxaa la isweydiin karaa, daawadayaal, maxay hubka ugu daabulaynayaan Bariga Dhexe, hadday ahaan lahayn maraakiibta dagaalka oo kii saddexaad haatan aanu xaqiijinay inuu tegay saanu halkaan idinkaga soo deynay, diyaaradaha jasiiradda caanka ee Diego Garcia lagu sii wado, diyaaradaha shidaalka hawada, diyaaradaha dagaalka ku siiya, kaargooyada waaweyn ee military, yaa loola dan leeyahay? Waa su-aalo dadku isweydiinayaan. Aanu ku soconno. Wuxuu yidhi waxaanu ku gowracanay, ayuu yidhi, annakuna inaan Iiraan miiska wax kula qaybsano inta ay doonayso inay ay wada hadal wax ku dhamayso. Iiraan oo lagu duulo, waxa uu yidhi, arrin sahlan ma ahan. It's too complicated. Arrin sahlan ma ahan Iiraan in weerar lagu qaado. Yaa odhanaya? Xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa leh Iiraan in lagu duulo arrin sahlan ma aha, waa complex.
Madaxweynahaynana, ayuu yidhi Donald Trump, ma aha madaxweyne colaad inuu ooga doonaya oo markaa dagaal inuu haatan yagleela doonaya. Su-aal: muxuu uga ogolaaday Netanyahu inuu dagaalka uu markaas heshiiskii Xamaas uu la galay iyo beesha iyo wadamada Iiraan, wadamada Qatar iyo weliba Masar iyo Maraykanka inuu jebiyo uu dib dagaalka u qaado? Muxuu uga ogolaaday? Waa su-aal kale oo booskeeda ku habboon oo la isweydiinayo. Laakiin Marco Rubio wuxuu leeyahay madaxweyne dagaal ma ahan, mana doonayo dagaal inuu haatan markaas dib u ogo Iiraan. Mar kale ayuu kusoo celiyey: annagu dooni mayno inaanu dagaal la galno, danna kuma jirto dagaal in haatan la qaado. Annagu inaan qaadno dagaal dan uguma jirto, cid kalena dan uguma jirto, gobol kalena dan uguma jirto. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu yidhi Iiraan nuclearkeeda silmiga way haysan kartaa, laakiin wax kasta oo dhaca waxaynu ku dadaalaynaa inaysan samaysanin hubka nuclearka ee waxgumaada. Meesha aynu u soconnay halkan weeyaan. Haddii Iiraan ay sheegtay inaysan doonaynin hubka nuclearka ee waxgumaada inay samaysato, awooddiina ay leedahay, Iiraan waxay haysataa, ayaa leeyahay, daw ay ku garnaqsan karto, ayna adag tahay in lagu soo degdego oo gacan ka hadal ay timaado. Oo waa maxay dawgaas? Waxay tahay Iiraan inay albaabada furto, ay tiraahdo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan nuclearka: albaabadaanu idiin furaynaa, habeen iyo maalin kaamarooyin ku xirto, waxaanu samaynayno dhan daawada, ama idinku joogoo ka warqaba, annagu nuclear samaysan mayno kan waxgumaada ah. Upgrading in lagu sameeyo 90% hadduu gaaro, Iiraan waa tagtay. Haatan 60 ayuu maraya ayaa leeyahay. Sidaa awgeed dooni mayno inaan samaysana hadday yidhaahdaan Iiraan. Horeyna ay u tiri, Ayatullahna fadwo uu ka soo saaray inaysan samaysanin oo uu yidhi waa hub halisa, dooni mayno inaan samaysano. Inkastoo saraakiisha sarsare ay leeyihiin kolley nala dayn maaye amaanba iska samaysanaa, haddana Iiraan haatan ma haysato. Waxaa daliil kuugu ah warbixintii bishii lasoo dhaafay dhammaadkeedii, 3 wiig ka hor, ay soo saareen sirdoonka Maraykanka ee markaas lagu qiimeeyo ammaanka caalamka oo dhan ee sanadlaha ah. Warbixintaas ayaa lagu sheegay Iiraan inaysan haysanin hubka waxgumaada ee nuclearka. Maraykanku waa ogyahay, Israa'iil waa og tahay, dunidu way og tahay, sirdoonku waa og yihiin. Kan silmiga ayaanu haysanaa, kan kalena dooni mayno inaanu samayno. Cunaqabataynta naga qaada, cagajugleynta joojiya, handadaada joojiya, dowlad iyo laba dowlad aan u wada dhaqanno, aanu isnabadgelino. Iiraan meel laga soo mara ma lahan ayaa leeyahay mowqifka hadday taagto istaagto, waana sababtay aad iyo aad ugugu riyaaqday una soo dhoweysay wadaxaajoodka, maxaa yeelay waxay loo arkaa ay aragta ayaa leeyahay inay gar leedahay. Hadalka xogayaha arrimaha dibadda ayaad ka dhadhansanaysaa hadalkiisa oo uu leeyahay dagaal dooni mayno, wadaxaajood baan rabnaa. Iiraanna waa meeshii rabto roob ugu da'ay. Haddaba Tel Aviv maxay la seexan laadahay? Tel Aviv waxay la seexan laadahay ayaa la leeyahay waxa ay Iiraan haysataa awood ay ku samaysato markaas nuclear. Meeqa ayay ku qaadanaysaa inay nuclear samaysato? 4 bilood in ka yar, sida warbixintan halkan idinkaga muuqata lagu yiri, less than 4 months ayay ku samaysan kartaa, 4 bilood wax ka yar. Waxa laga seexan laayahayna waa taas. Waxa kaloo Iiraan ay haysataa gantaalada ridada dheer oo meel kasta gaara Bariga Dhexe oo dhan iyo ka shishaba. Waa waxa kale oo laga seexan laayahay, kuwaas oo markaa la sheegay in nuclear madaxiisa ay qaadi karaan. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu yiri Marco Rubio, waxa uu yiri wax kasta oo dhaca marnaba yeeli mayno, ogolaan mayno, geed dheer iyo geed gaaban ayaan u fuuraynaa in aysan dhicinin markaas Iiraan in ay nuclearka waxgumaada ay samaysato. Haddii Iiraan arrintaas ay ka noqoto ama ay caddayso ama ay qancisana, meel laga mara ma lahan, mana doonayso, Maraykankuna ma doonayo in dagaal markaa lagu qaado. Haddaba Netanyahu maxaa la gudboon? Waa su-aal weyn oo isweydiin mudan. Balse marka hore aan ku horumarna Iiraan tillaabooyinka khubradu ay sheegeen inay qaadi karto oo haatan horteeda taalla. Waa midda koowaad, inay albaabada u furaan oo yidhaahdaan habeen iyo maalin kaaleeno baara, oo ay u yeeraan IAEA da ay u yeeraan oo Qaramada Midoobey markaas ka socota, albaabada ay u furaan. Taas waa u bannaan tahay. Iyo wixii kale oo markaas shuruuda ah oo la keeno oo cunaqabataynta looga qaadi karo, nuclearkeeda enrichmentiga ama uraniumkeeda ay markaa tayeysayna Iiraan iyo naqshadeeda ay ku haysan karto, ama sidii horeyba loo sheegay warbixinadii hore aan kuusoo gudbinay, waddan kale loo dhiibi karo, bishardi Iiraan inaan intaa loo soo dhaafin, cunaqabataynta oo dhan laga qaado. Iiraan halkaa ayaa lagu dhegan yahay muddo dhowr iyo 40 sano ah, waxayna doonaysaa inay markaas xornimo dhaqaale ay ku tallaabsato. Waana meesha Iiraan ay doonaysa inay soo taabato, maxaa yeelay haddii Iiraan dhaqaalaha loo furo dunida oo saliiddeeda ay beecgeyso iyo khayraadkeeda, ayaduna ay wax soo iibsato, dadka iyo dowladda ayaa isku soo dhowaanaya. Arrintaasna lama rabo. Laakiin iskuma helaya ayaa leeyahay Maraykanku inuu yidhaahdo nuclearna ma samaysan kartid, cunaqabatayntana kaa qaadi maayo. Sidaas awgeed Iiraan waxay doonaysaa guarantors ama waxay doonaysaa damaanad qaad ayay doonaysaa. Waana sababta Ruushka iyo Shiinaha ay markaas ay ugu lifaaqan yihiin dowladda Iiraan oo markaas ay u tegayaan oo loo wada xaajoonayaan. Netanyahu waxaa la gudboon ayaa leeyahay saddex arrimood midkood ayuu qaadi karaa. Waa tillaabada koowaada inuu cadaadis soo saaro lobbyga Israa'iil ee Maraykanka oo markaas fikirkan la bedelo, Iiraan nuclear way haysan kartaa laakiin la weerari maayo oo silmi weeyaan. Kaas in laga shaqeeyo sidii loo bedeli lahaa waa mid ayaa laleeyahay. Waa midda labaad ah in uu markaa cunaqabataynta laga qaadayo uu saameyn uu ku yeesho oo ay yaraato waxa laga qaadayo oo Iiraan jugjug meeshaada joog ay noqoto oo xagaldaacin lagu sameeyana waa suurtagal. Waana arrinta uu ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaji xilli uu ku sugnaa dalka Shiinaha, welina uu ku sugan yahay xilliga barnaamijkan aynu duubayno. Qodobka saddexaadna waxaa la yidhahdaa qariska tuur, inuu Netanyahu xisaab isku dhufsado oo markaas asagu uu Iiraan weeraro. Bisha May ee nagu soo foodla ayaa la qorsheeyey, Donald Trump ayaa ka xagaldaaciyey oo markaas uu isbiimiyo, uu yiraa isbiimeeyo oo markaas weerar uu ku qaado, asaga oo rajeynaya xaaladdu inay qaaba qowsay gaari doonto iyo meelaan waxba laga qaban karinin, Maraykankuna uu ku gowracan yahay inuu markaa ugu yaraan difaacay Israa'iil. Laakiin arrintaas halis kale ayay leedahay. Halistaasuna waxay tahay ayaa leeyahay Trump iyo weliba Netanyahu ayaa kala dhimanaya. Trump oo haatan xilka qabtay 20kii bishii koowaadana soo dhaaftay sanadkan 2025-ka iyo Netanyahu oo mustaqbalkiisa siyaasadeed iliq liqliqanaya ama gabaldhac jooga dooni maayo ayaa la leeyahay inuu markaas sacrificeka intaa leego u sameeyo. Siday doontaba ha ahaato, waa siyaasad, wax kasta ayaa isbedeli kara. Laakiin su-aashu waxay tahay, Netanyahu ma qaadi doonaa tallaabadaas military oo markaas dhaawac weyn Iiraan lagu gaarsiinayo, Iiraanna aysan gacmaha laaban dooninin? Maxaa yeelay dharbaaxyada inta ku dhufato ma soo noqon karo. Ama waxgeyso ama gacmaha laabo, waxba kama dhexeeyaan. Colaad iyo nabad waxba uma dhexeeyaan. Soomaalidu suucan ayay taqaanaa. Haddaba halkaas ayay maraysaa Netanyahu, laakiin Iiraan waxay ciyaaraysaa ayaa laleeyahay divide and rule waxa la yidhaahdo, inay kala dhex gasho madaxweynaha dalka Maraykanka iyo Netanyahu, inay kala dhex gasho, ay yidhahdaan wada xaajood, wada hadal, tanaasul ayaanu diyaar u nahay iyo inaanan nuclear samaysanin, adiguna cunaqabataynta laga qaad. Laakiin 2018-kii ayaad makhayaantay oo aad markaas ka baxday heshiiskii ama Obama la galnay 2025-kii. Sidaas awgeed kuma aaminayna, waxaynu doonaynaa damaanad qaad ayaanu doonaynaa. Iiraan halkaas waxa weeye jifo jaq ayay ku jiri doontaa ayaa leeyahay. Albaabada nimcada ayaa u furmi doona, furaha faqrigan ayayna tuuri doontaa. Netanyahu meeshay la tagto iyo xukuumaddiisana waynu arki doonaa oo indhaha ku haya dowladda dalka Iiraan. In yaroo daqsi loo xiro Cabaas Caraaji kelimada aan ka nidhaahno oo ku sugan dalka Shiinaha, gaar ahaan magaala madaxda Beijing ayuu ku sugan yahay. Halkaas ayuu kula kulmay mas-uuliyiin kala duwan oo arrimo fara badan ay iskula jeexjeexeen. Waxa uuna sheegay Cabaas Caraaji dowladda dalka Shiinaha in ay tahay dowlad muhiim u ah, muddo dheerna garab taagnayd, xiriir fara badan oo ka dhexeeyo, islamar ahaantaasna ay doonayaan wax allaale iyo wixii lagu wada hadlay, anamoli cotin, wax allaale iyo wixii lagu wada hadlay ayaga iyo Maraykanku inay markaas miiska usoo saaraan oo yidhahdaan waxaanu ka wada hadalnay, ka tala bixiya. Marka waxaa la isugu tegey wada xaajood iyo tala isa siin iyo in la isxog waraysto meesha ay wax marayaan iyo meesha halkan laga aadi lahaa. Toddobaadkii hore xiliyadan oo kale waxa uu ku sugnaa Cabaas Caraaji magaalada Moscow ayuu ku sugnaa, Putin iyo raggiisa ayuu la shirayey. Haatana wuxuu joogaa Beijing oo Shiinaha ayuu la shirayaa, ayadoo maalinta Sabtida loo balansan yahay kulankii saddexaad in la isku arko. Sidoo kale wuxuu ka hadlay labada wadan xiriirkooda sooyaalka ee markaa 25-ka sano kor u dhaafay iyo wada shaqayn markaa dhex marta, wada shaqaynta ka dhexaysa oo lasii weyneeyo. Shiinaha iyo Ruushkana waxaan u aragnaa, ayay yidhaahdeen, laba dowladood oo xilligay ugu kharaarayna garab istaagay, annaguna waanu nahay dad Abaal la gashto waynu nahay, ayuu yiri, oo markaas inaanu abaal gudna ayaanu doonaynaa, haddii ay ahaan lahayd Shanghai Cooperationka iyo weliba BRICS inaanu ka wada shaqeyno, isla mar ahaantaasna meesha aanu maanta joogno aynu kasii hana qaadno oo markaas waxyaalo fara badan aynu isweydaarsano, hadday aan lahayd dhinaca ammaanka, dhaqaalaha iyo waxyaalaha kale. Waxaa xusid mudan Shiinuhu inuu yahay waddanka saliidda ugu badan ka iibsada dalka Iiraan oo dhaqaalaheeda markaa lafdhabar u ah. La-aanteedna Iiraan maanta halkan aysan soo gaari lahayn. Iiraan dhanka kale 70% khayraadkeeda shidaalka ilaa ay haatan laba taabanin. Haddii cunaqabataynta laga qaadana, 70%-ka dhiman ayaa la soo baxaysaa. Iiraanna waxa ay qiilqiil gelinaysaa wadamada Dubai ee Imaaraadka iyo weliba Boqortooyada Sacuudiga, meesha Khadar iyo ayagu ay isku lamaanan yihiin, saaxiib dhowna ay yihiin kaaliska.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.